Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu dambeyn ku qasabtay in warqad casuumaad rasmi ah uu u diro madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Warqad deg dega ayaa loo diray Cabdiqaadir Firdhiye oo laga codsanayo in magaalada Muqdisho uu imaado uuna ka soo qayb galo shirkan fashilmay ee loo xallaayahay ee muddada asbuuca magaalada Muqdisho la iska fadhfadhiyo, wixii la shaacin lahaana la garan laayahay, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga soo qayb galo. Horeyna arrimaha la isku haystay bay ka mid ahayd ee lagu dhaliilaya madaxweynaha sababaha SSC Khaatumo uu uga soo qaybgelin waayey, madaalo oo hal gobol keliyana uu shirka usoo fadhiisiistay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa codsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee casuumaadda rasmiga ee uu diray Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdiqaadir Firdhiye naftigiisa go-aanada laga sugayo, oo waxaa la leeyahay Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ma aqbali doonaa casuumaadda Villa Soomaaliya, maadaama markii hore laga tegey oo loo yeedhi waayey, dowladdana waxay uga tagtay la garan la'aa, ma aqbali doonaa mise waa diidi doonaa? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa isdiidooyinka kaleeto ee weli shirkaasi ka taagan iyo ceebta Villa Soomaaliya haysata, qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga ahaa ee maamul goboleedyada uu la rabay, shirqooladii uu doonahayay inuu u dhigo afarta madaxweyne maamul goboleed ee shirkaasi kasoo qayb gashay ayaana iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeena labaad iyadana iftiimin doonaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya intii loo qayilay baa xilkii laga xayoobiyey, ninkii Ruto ahaa. Ilaahu Ruto ayuu kugu soo dhaqaaqay. Ruute, ninka la yidhahdo Ruto, waaba ninkii madaxweynaha u ahaa barqin cad wixii oo dhan kala wareegay. Madaxweyne ku-xigeenkii milkiilaha dowladda isku arkayay afka ciidda loo daray. 282 xildhibaan ayaa u codaysay in xilka laga xayuubiyo. Sanadka ayuuna aaday oo waxa weye iyadana maalmaha soo socda la doonayaa in loo fadhiisiiyo. Maalinta Khamiista baan u malaynayaa in waxa weye sanadku ay fadhiisan doonaan. Haddaba sanadkana cod intee dhan baa looga baahan yahay? Codka uu ninka la yidhaahdo Rigathi Gachagua uu ku tegi doono waa meeqa iyadana, maadaama kuwan 282 xildhibaan ay u codeeyeen, 44na ay diideen oo ay ka hor imaadeen? Iyadana kuwa maxaa laga filanayaa? Meeqa cod baana la rabaa in afka ciidda loogu daro? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa maxay uga dhigan tahay shacabka Kenyaanka xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo waayihii ugu dambeeyeyba hadalhayntiisu ay taagnayd. Soomaalidase si gaara markaan u dhigno, Soomaalida maxay uga dhigan tahay iyadana? Soomaalida waxay uga dhigan tahay iyo sidoo kaleeto sida ay u arkaan xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku khasabtay inuu warqad casuumaada u diro maamulka SSC Khaatumo. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyey, ii soo diray, magacyadooda qariyey, magaalada Muqdisho ku sugan, mas-uuliyiin sarsare ah ayaa ii soo diray oo yidhi warqad baa hadda la diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay uu diray, uuna u diray Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Firdhiyena weli ma soo jawaabin. Saacaddan oon hadda inala hadlayo soo jawaabi doonaana war looma hay. Jawaab baa laakiin laga sugayaa Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasbanaaday inuu raadiyo maamul goboleedyada maqan. Waxa uu garwaaqsaday in ummad Soomaaliyeed ay maqan tahay. Waxaa fashil iyo ceeb ku noqday in maamul goboleedyo maqan uu yidhaahdo qaar u yeedho, qaarna uu yidhahdo iga fogee, oo uu yidhaahdo qodobo masiiriya ayaa laga wada hadlayaa. Waxaanu maanta khasab ku noqotay in Firdhiye la yidhaahdo Villa Soomaaliya ku casuuntay, Villa Soomaaliya ku casuuntay, imow shirka madasha wadatashiga qaran weli waa socda, go-aanada kasoo qaybgal, dadka soo saarahaya weli waxba kuma dhaafin, Cabdiqaadirow imow in la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa Cabdiqaadir sida ugu dhaqsiyaha badan inuu jawaab soo saari doono. Hadduu tagana dee waa shir madal wadatashi qaran oo Muqdisho nina lagama laho, dee waxa weeye madashii wadatashiga qaran weeye. Hadduu diidana dee gar buu uleeyahay oo markii horeba waa laga tegay. Go-aanka isagaa iskale Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waa madaxweynaha SSC Khaatumo, waana ku tixgelinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay ku tixgelin doonto mowqifkiisa iyo go-aanka uu ka qaato casuumaadda Villa Soomaaliya. Waynu eegi doonaa weli, laakiin waxaa sii maqan.
Weli waxaa sii maqan Puntland. Haddii SSC la keeno, ninka la yidhahda Axmed Madoobena lagu qanciyo inuu imaado, weli waxaa sii maqan Puntland. Ma dhanna kooramku, ma buuxa, kooramku ma buuxo weli. Maamul weyn baa maqan, maamulkii hooyadii federaalka maqan. Maxaa laga filan karaa iyadana? Waxay iyadana kusoo dhammaan doontaa un kii lamida fashilkii iyo ku kasii weyn, sababtoo Puntland baa maqan. Waxay u maqan tahayna lama caddaynin. Ila hadlayna leedahay, diyaar bay u tahay in lala hadlo, diyaar bay u tahay inay wada hadal dowladda la gasho, diyaar bay u tahay inay gar naqsato, diyaar bay u tahay inay garteeda qaadato haddii laga gar helo. Waxay u maqan tahayna lama garanayo. Inta marka reer Puntland ay goolka siyaasadeed ay shabaqa ugu jiro ee halkaa ay taagan yihiin, shir madal wada tashi qaran xal kama imaanayo. Ninkii moodaya inuu xal ka soo baxayo, haddii aduu haddaa iska jubbaysan tahay, iska jubbaysnow, laakiin xal kama imaanayo. Puntland way hadlaysaa, waxay leedahay annaga cid noo yeedhayna ma jiro, waxaan uga maqanayna lama garanayo, dowladdii madaxdii dowladdana inay nala hadlaan bay diideen. Maxaad samaynaysaa adugu marka? Maxaad samayn? Waxaad samayn karto marka male, waxaad samayn kartaay ma jiro, waa lagaa gar leeyahay. Madal wadatashi qaran wax ka soo baxay marka dhaqangal ma noqonayo. Iyadana ninkii waxa weeye wanaag u arkay iyo ninkii xumaan u arkow, ayadana xalka shirkaasi iyo natiijadiisu waa sida. Hadduu xataa Cabdiqaadir Firdhiye uu tago shirka ka qayb galo, looma dhanna weli. Puntland baa maqan, waxay ku maqantay la garanayn, iyadoo hor Somaliland ay maqnayd iyo Puntlandna maqan tahay. Somaliland iyagaaba diidan, laakiin Puntland ma diidana, waxay ku maqan tahayna lama garanayo. Taasina iyadana waa middaa. Shirkan weli waa way joogaan nimanka kale, waa joogaan. Axmed Madoobena wuu soo noqon baa laleeyahay. Muuqaalkeena horaan idinkula wadaagay in wuu soo noqon laleeyahay oo cadaadis badan la saarayo. Iyada naftirkeeda soo noqoshadiisa Axmed Madoobe haddii xataa qalinka lagu dego waxay soo kordhinaysaa weyn iyadana ma jiro. Dhanka kaleeto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa xilkii laga qaaday. Ruto waayihii ugu dambeeyey ninkaa waa isku dhacsanaayeen. Rigathi waxaa lagu eedeeyey, waa dhibid, waxa weye madaxweyne ku-xigeenke, waxaaba lagu eedeynayeyba dhalinyaradii Gen Z-ga ahayd inuu ka dambeeyey, isagu kicinayey, dhaqaale ku bixinayey, taageerayay. Ninkuna waa nin malaayiin dollar haysto, waxa weye dhaqaaluhu isnacay weye. Marka tan iyo marka waayihii ugu dambeeyeyba khilaaf xooggan baa ka dhex taagnaa. Waa kii waagi dhoweyd intaan golaha wasiirada la kala dirin uu ku dheganaa Soomaalida u lahaa, Soomaalidii baa wixii o dhan la siiyey, Soomaalidii baa wax walba loo badiyey, iyagoo waxa weye madaxii sirdoonka haysta ayaa wasiirkii amnigana la siiyey. Maxay tahay Soomaalidana soo gashay? Maxay tahay dadkan Soomaalida la siiyey? Waxa xilalka ugu waaweynaa la siiyey. Aad bay marka nimankan ilmaadeerteen ee waddanka waagi hore xukumayey aad bay marka Soomaalida ugu dheganaayeen oo ay uga xumaayeen xilalkan la siiyey Soomaalida ee faraha badan ee la siiyey. Ruutuna qolo meeshan oo iska fogay, waxa weeye isku arkaysayba inay yihiin milkiilaha waddanka ayuu iska durjiyey oo yuu soo dhaweystay. Dee Kenyaankiibuu soo dhaweystay. Dadku waa Kenyaan, Soomaalida ugu xaqle. Kenyaan haddaad maqashiin waa Soomaali. Soomaalida Kenya uga hor imaatay, iyadaa Kenya badbaadisay, iyadaa qeybta ugu weyn ka soo qaadatay. Dadkan oon dadba ahayn ayay Soomaalidu soo halgamaysay, laakiin Soomaalidu iyadaa isliiday oo xaqooda may raadsanin, waana lagu yara taagnaa taagnida. Laakiin waxay ahayd inay gadoodaan oo alaab kiciyaan oo ay xaqooda soo ritaan bay ahayd. Xaqooda may soo ridanin. Aamusoonidii iyo samirkii ay samreen ee intii weliba la dhameeyey, la laayay, eber laga dhigay, ayayba isku arkeen qolo meeshana marka inay yihiin dad laaji ahoo waddankaba aan u dhalaninoo Soomaaliya ka imaadayo. Ka ku dhashay Garis iyo ka ku dhashay waxaa weye Nairobi Soomaaliga waxaa leeyahayba adiga waxaa tahay Somali, you are from Somalia bro, metoka uko. Bal fiiri adigu marka ninkan, marka ninka la yidhaahdo Ruto waa nin maskax badan, aqli badan. Wuxuu fahamsan yahay Kenyaanka dadka la socon kara ee meel gaadhsiin kara, dowladdiisa difaaci kara. Wuxuu marka number one ka dhigtay Soomaalidu, number one ka dhigtay. Xaqay lahaayeen buu siiyey oo ka maqnaa. Waa xaqay lahaayeene, iyagaa xaq u lahaa, xaqii ay lahaayeen buu siiyey. Waxba uguma darine, xaqay lahaayeen buu Ruto siiyey Soomaalida. Intii bay qolo meeshana marka ka xanaaqeen. Waa kii dhalinyarada la kiciyey, oolo la kiciyey, la yidhi waxa weeye ninkan waxa weeye anagu naga hoos guuray, anagu sidana sameeyey, Nuuraddiin waxa weeye lama tashado, xilka ha laga qaado, akhbaaraadka ima siiyo. Nuuraddiinna dee wuxuu ku xidhan yahay Ruto buu ku xidhan yahay. Aadan Baraan Ruto buu ku xidhan yahay oo akhbaartay arkaan dhiid saaca saacad, daqiiqad daqiiqad baa loo siinayaa, duqaa loo dhiibayaa. Waata isagii baa laga dulmarinaya. Isagana wuxuu rabay inay wax walba isaga soo maraan, kadib ay gaadhaan Ruto ay gaadhaan. Taas buu marka ka xanaaqay.
Ninkanna waa legend, legend dhalay weeye. Ninka Ruto laleeyahay waa nin legend ah weeye. Ninka waa nin very sharp ah weeye oo maskaxdiisu ay aad u furan tahay. Waa ninka keliya intaan madax arki jiray ilaa Africa ilaa iyo adduunka dhan aan daraaseeyey, min tuulo jiifka jooga tuulada baadiyaha lambarkiisu hayaa, ma hebel hebel buu leeyahay. Maskax badnida kulligoodna wuu wada wacaa. Waa nin marka maskax badan weeye. Wuu aayar buu u fadhiistay, shaxdii baa lala dejiyey. Nin Aadan Barre la dhahan wuu wataa iyo niman badan oo Soomaaliyahoo aad iyo aad alaabta ugu horeeya kala roga iyadana gacantuu ku wataa. Aayar waa loo fadhiistay. Intii loo fadhiistay baa waxaa la yidhi waxaan minjaan ka goyno. Baarlamaankaa loo fadhiisiiyey, 282 xildhibaan baa u codaysayba in xilka laga qaado bahalkan. Meesha waxaa weeye meelaha iska wareegay dhabanayee le Kenya waa company la wada leeyahay le. Dood loo qabtay wuxuu leeyahay meel intuu soo istaagay leeyahay Kenya waa company, company weeye, share loo isku darsaday weeye, waa company buu taagan yahay. Hilfaha loo qaaday, afka ciidda loo daray, afka ayaa ciidda loo daray. Baarlamaankii 282 u codaysay. Sanadkana waxaa weye la rajeynaya in maalin kadib ay fadhiisan doonaan. Waxaana la rabaa inay saddex meelood laba meelood ama saddex meelood ay u codeeyaan oo ay markaasi ay xilkiisa ku weynayo, sidaasi uu ku tegayo. Haddii kaleeto sanadku codayn waayaanna, waxa weeye waa weli waxa weye waa maxkamad iyo waxbaa u furan. Laakiin sanadka hadday ku duugaan oo saddex meelood laba meelood ay u codeeyaan, dee waxa weye saasuu ku tegayaa, wuu ku daynayaa. Rutuna dee miiskayba u saaran yihiinba. Waxaan bilaa laga soo shaqaynayay ilaa iyo jenc maalintii xukuumadda intii la bedelay, wasiirada cusub la magacaabay, ilaa iyo wixii ka dambeeyeyba Ruto waa ka shaqaynayay. Xildhibaanada meel buu ku hubsaday, nin walba iyo xilkiisa iyo alaabtiisa iyo ballanqaadkiisa iyo wixiisa meel loo saaray. Raggan kale sanadkan iyagana waa u diyaarsan yihin already. Shaxdan markuu dhigayeyba shax diyaarsan oo uu kasoo shaqeeyey buu dhigay. Intuu meelaha wareegeysanayay ninka kalkaa dheerdheer ee meelaha usoo socday ayuu waxa weeye shaxda dhanba kala dejistay. Shaxdiisii markuu dejistay oo wixiisa diyaarsaday ayuu shaqada bilaabay. Marka isagu ninka la yidhahdo Ruto shaqada bilaabay, guul weyn buuna ka gaadhay oo hadafkiisi siyaasadeed sidii uu rabay ayay wax ugu socdaan. Daba gabagaba unbay taagan tahay iyo dhammaystir, inuu dhammaystiruuna ku hanwen yahay. Hambalyada saa iskaga soo daba dhacaysa dadka taageersan ninka la yidhahdo Ruto. Qolo yar baa ka xanaaqsan oo xagga iyo u yara dhirarsan oo le waana lagu soo duulay. Positionkan hadda ninkan uu ku fadhiyo naag baa loo soo wadaa, sida ay xogaha badankooda ay sheegayaan. Gabadh baa meesha laga dhigi rabaa oo reerkan waxa weeye ilmaadeerteena Kukiyada ka soo jeeda, ninkan waxa weye xilka laga tuuray reerkooda ayaa laga dhigi rabaa. Qoladan baa weli booskan iskale lagu la siinaya, laakiin gabadh taabacsan xisbigan waxa weeye Ruto la shaqayn karta, waxa weye rajo badan laga qabo, dhinacyo badan laga soo eegay, siyaasadda muddo badan kusoo jirtay, gabadhaas baa la rabaa in booska qac lagu soo siiyo oo dowladdu ay si fiican usii orodo. Marka dhinaca Soomaalida markaan eegno, Soomaalidu way horta way hambalyeynaysaa, hambalyada saas kaga daba dhacaysa, sababtoo ah ninka Ruto markii la yidhaahdo tan iyo Kenya markii la asaasay xilalkii ugu badnaa ayuu Soomaalida siiyey. Waxa uu kaloo u ballan qaaday inuu Soomaalida uu opportunity badan uu sii doono. Weliba dhulkooda waa la hagraday, Northeastern waa la hagraday xagga developmentiga markii waxa weeye la yidhaahdo, horumarka la yidhaahdo waa la hagraday, waxba fiican lagama qabanin, wada male, jid male, meel male, waxba male, waa shalanqawtiga dhulku, waxba lagama qabanin. Marka wuxuu ballan qaaday Soomaalida inay xaqay Kenya ku lahaayeen uu siinayo, jidadka samaynayo, horumarada ugu badan ka samaynayo, dhaqaalaha ugu badan gelinayo, iyagoo weliba ragga uu la hadlay mas-uuliyiinta waa rag xildhibaano ah, mar walbana waxa weye la socda oo waxa weeye ay aad iska warhayaan baa xogta aniga ay siiyey oo la fadhiistay. Waxay ii sheegeen oo ay ii xaqiijiyeen, wuxuu noo ballan qaaday baa layidhi dhulkiina wado male oo waxba male oo waxba lagama samaynin, waan ogsoonahay, imanayna dooranin oo xataa 20% inagama helin. Sidaa ay tahayna dhaqaalaha ugu badan baa waddankeena gelin buu yidhi. Soomaalida ballanqaad fiican buu u sameeyey Ruto, waan ka sugaynaa. Walow hadda weliba hordhaanteedii la helay oo lacaga malaayiin ah uu Gaarisa iyo waxa weye uu geliyey kountiyada uu geliyey oo garoomo iyo adduun u dhisay, haddana in ka badan baa laga sugayaa oo laga rajaynaya. Marka Soomaalidu rajo fiican bay ninkaa ka leedahay, sidaas awgeed bayna u hambalyeynaysaa oo laleeyahay hambalyo, loona soo dhaweynaya. Waxaa kaaga daran ninkaasi mucaarad iyo muxaafidba waa ka haystay Soomaalida. Wixii mucaarad xataa ahaayee xisbigiisa ka duwanaaya, xisbiyada kale ee ODM iyo balaada kale ahaa, kulli waa soo kaxaysta oo uu isku soo dubaritay. Marka ninku waa nin legend ah oo dadaal badan oo Soomaalidana tunka ku wata weeye. Soomaalidu marka aad bay ugu hambalyeynaysaa. Welina waxaa socota impeachmentigi baa socda, Ololihii mooshinka ayaa socda, waynu eegi doonaa hadduu aan laydmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, anigoo Santaaga ayaan idinla socodsiin doono.